Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii aad ku cusub tahay channelkan, fadlan subscribe dheh, gambaleelka taabo si aa ula socotid video walba aan soo gelino, insha Allah. Haddii aa hore noola joogtay, waan ku jecelnahay, nala joog. Like iyo share iyo commentiga waa xaggaaga. Asxaabtayda qaaliga ah, waa idin salaamay meel kasta aad joogtaan. Kusoo dhawaada channelkeena My Hami Channel. Walaalahayga qaaliga ah, isku soo noqod wanaagsan, waa idin jeclahay. Asxaabtayda cusub soo dhawaada ee igu soo biirtay, aad ayaa idinku mahadcelina walaalahayga qaaliga ah, sida qaaliga ah aa iigu xiran tihiin, waana mahadsan tihiin iyo dhiirigelintiina, maasha Allah. Waa idin mahadcelinaya kulligiinba. Waxaan sameysanayaa, walaalahayga qaaliga ah, saakay jabaati aan u sameynayo sida shawaarmada oo kaleeto, insha Allah. Ilmaha ayaan u sameysanaya, iskuulka u qaadanayaan, waa subax. Haddii aa rabti waa ka dhigan kartaa casho, maasha Allah. Halkan waxaa ii yaala cheese aan soo hoolay. Waxaa kaloo ii yaala basal cad, yaanyo, tomato, kajabta iyo rubac oo ah chicken aan si dhedheer usoo jarjaray, salad. Waxaa kaloo ii yaalo halkan xawaajiyaal aan chickenka ku qasan rabo. Chicken xawaajiyaasha aan ku qasan rabo, insha Allah. Xawaajiyaasheeda waxay kala yihiin sanjabiil, paprika, Royco, haruud, xawaaji iyo curry powder, sanjabiil iyo toon aan isku soo hoolay iyo liin dhanaan iyo cusbo. Halahaas ayuu ka kooban yahay xawaajiyaasheyda aan chickenka ku sameysana. Halkan waxaa ii yaalo mayonnaise. Halkan waxaa kaleeto ii yaalo caana maala ama caanaha garoorka ah. Haddaa haysatid plain yogurt waa ku sameysan kartaa. Plain yogurtka iyo caanaha garoorka waa isku mid. Waxaan ku shubi doonaa chickenka. Chickenka hore usoo dhaqay, waxaan kusoo dhaqay qal iyo biyo. Waxaan ku darsanaa liin dhanaantii. Waxaan ku darsanayaa xawaajiyaashii dhan aan isugu geynaa meesha, waan ku wada dari doonaa, insha Allah. Waxaan ku darsan doonaa caana garoorkii 2 qaando camal qiyaastii. Waxaan soo qaadanaa qaado, waan ku qasanayaa, isku qasayaa, si fiican isugu dhexgelinayaa, insha Allah. Sidaas ayaa u qasanayaa. Insha Allah, walaalahayga qaaliga ah, casho waa ka dhigi kartaa, quraac waa ka dhigi kartaa. Waxaan kusoo daray, waxaan soo saartay baankii, waxaan ku shubtay wax yar oo saliid ah. Saliid badan ma rabo, wax yar saliid ayaan ku shubtay, maba u baahna saliid badan. Waxaan kusoo darsanayaa chickenkii. Chickenka ayaan kusoo darsanayaa oo kusoo wada shubay chickenkii, insha Allah. Isla baaquliga chickenka aan kusoo shubay wax yar biyo ayaan kusii shubanayaa, bakeeri biyo camal ah. Sidaas ayaan u kala fidinayaa, insha Allah. Waxaan rabaa inuu gees kasta gaaro oo ciyow ii bislaado, insha Allah. Chickenka waxaan usoo jarjaray si dheerdheer ah, biyihii ayaan kusoo darsaday, daboolkiisan saaraya, insha Allah. Maasha Allah, daboolka waan saaray, hadda waa usoo laabtay. Biyihii waxyar wuu dhuuqay, wuu guursaday, wuu dhamaystay, isku mid leh waa umaleynaa. Biyihii hadda waxyar wuu soo dhamaystay, insha Allah. Waa kaas, hadda diyaar ayuu ii yahay. Waan sugaa intuu si fiican u qaleysmo, insha Allah. Waa kasoo degsaday chickenkii, walaalahayga qaaliga ah. Halkan waxaa iigu diyaarsan jabaati. Jabaati aan hore usoo dubtay. Jabaatiga waxaan soo saartay meeshii aan ku habaysa lahay. Waxaan soo qaadanayaa mayonnaise. Waxaan soo qaadanayaa mayonnaise. Mayonnaise-ka ayaa marinayaa jabaatiga ugu horeyntii. Hal qaado mayonnaise ayaan soo qaatay, waa marinayaa, waa si fiican ayaan u gaargaarsiinaa, insha Allah. Haddii uu ku gaari waa kusoo darsan kartaa. Si fiican ayaa u gaargaarsiinaya, walaalahayga qaaliga ah. Markaan gees kasta ka gaargaarsiiyo ayaan soo saaranayaa salarkii, insha Allah. Salarkii ayaan soo qaatay. Salarka asagana horaan usoo dhaqay, ma soo jarjarin, asigoo sidiisa u waaweyn ayaan soo saartay. Waxaan soo qaadanayaa Chickenkii ayaa haddana kor uga darsan doonaa insha Allah. Chickenka ayaa kor uga darsanayaa. Saas ayaan waxyar chickenka kor uga darayaa. Markaan uga daro chickenka, waxaan soo qaadanayaa jiiska. Chickenka weli wuu kulul yahay, intuu kulul yahay ma u baahnaba wax dhalaalis ah. Waxaan saarayaa yaanyadii. Markaas yaanyadii soo saara, waxaan soo saaraa basasha waxyar. Canuga aan rabin basal waa ka dhaafi kartaa. Saas ayaa usoo saaraya. Haddaa qof weyn ee cunaysane dhimala waa ku darsan kartaa basasha. Mayonnaise ayaa waxyar laba meel waxyar ugu soo kala shubay. Haddana waxaan kusoo shubi doonaa yaanyadii waxyar aana badnayn. Ayaan geesaha saas isna ugu soo shubaa laba mar. Waan kusoo duubayaa insha Allah. Sidaas ayaa ugu soo duubayaa. Maasha Allah, jabaatigana wuu kulul yahay, chickenkana wuu kulul yahay. Marka wax daba ma soo saaraya insha Allah. Sidiisa ayuu diyaar iigu yahay. Sidaasuu isku qabsanayaaba. Maasha Allah, hadda waxaan bilaabayaa xabadii labaad in aan soo sameeyo. Waxaan soo sameynayaa xabadii labaad. Saas ayaa u marmarinayaa insha Allah. Haddana mayonnaise isla sidii. Walaalahayga qaaliga ah, waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa sida ay iigu xiran tihiin. Aad ayaa u mahadsan tihiin walaalahayga qaaliga ah. Asxaabta cusub ee igu soo biirtay waa mahadsan yihiin walaalahayga qaaliga ah. Sida ii jeceshihiin ayaa idin jeclahay. Niyadda ayaa idinku dhistaa maasha Allah. Dhiirigelintiina aad ayaa ugu mahadsan tihiin. Haddana isla sidii ayaa mayonnaise ugu soo ridayaa insha Allah. Dadka waxa iga soo codsanayo way fara badan yihiin, laakiin insha Allah waan soo kala hormarinayaa insha Allah sidii aan waqti u helo. Waayo hooyaa tahay, jaaniska markuugu yaraanayo, sida waqti aan u helo ayaa usoo kala hormari doonaa insha Allah. Kuligiina waa tixgelinaya codsiyadiina, waana mahadsantihiin insha Allah. Asxaabtayda iigu xiran Instagramka, Snapchatka, Facebooka, maasha Allah, waa wada mahadsantihiin walaalahayga qaaliga ah. Insha Allah waxaa iga codsateene waan soo gelinayaa, waan soo kala hormari doonaa insha Allah. Hadda waxaan sameynayaa waa xabadii saddexaad, isla sidii ayaan u sameynaa insha Allah. Waan soo dhammaystiranaa, waan isku soo laabaneynaa insha Allah markaan soo dhammaysto. Waan soo dhammaysanaa insha Allah. Isla sidii ayaan sameynaya, waan soo dhammaysanaa insha Allah. Maasha Allah, asxaabteyda qaaliga ah, waan soo dhammaystirtay jabaatigaygii. Sidaas quruxda badan ayuu iigu soo baxay maasha Allah. Waa kaasaa, sidaasa kan bacda aluminiumka hoos uga soo duubay, midkan kale sidaana usoo kala jaray. Halkan waxaa iigu diyaarsan mayonnaise, kabsar caleen yar ayaa kor ka soo saaray. Halkan waxaa iigu diyaarsan yaanyadii kajabka. Maasha Allah, sidaas quruxda badan ayuu iigu soo baxay. Casho waa ka dhigi kartaa, quraac waa ka dhigi kartaa. Maasha Allah, ilmaha iskuulka way kuugu qaadan karaan. Waa wax yar oo maasha Allah khatar ah asxaabteyda.